Sanadkii 1978-dii, nin caan ah islamarkaana awood badan oo saameyn weyn ku lahaa siyaasadda iyo diinta ayaa si lama filaan ah uga qarsoomay indhaha caalamka. Magaciisu wuxuu ahaa Muuse al Sadri, nin mideeyey kumanaan qof, bedelay taariikhda Shiicada Lubnaan, islamarkaana noqday astaan halgan iyo rajo. Laakiin hal safar uu ku tagay dalka Libiya kadib casuumaad kaga timid hogaamiyihii awoodda badnaa ee lagu magacaabi jiray Mucamar al Khadaafi ayaa noqday safarkii ugu dambeeyey ee dunida lagu arko. Wuxuu ka degay dalka Libiya, laakiin mar kale dib looma arkin. Haddaba maxaa dhacay? Ma la dilay? Ma la afduubay? Mise sir weyn ayaa naga qarsoon? Ilaa maanta kiiskan waa mid taagan oo weli lama xallin.
عام 69 تم انتخاب موسى الصدر.
Haddii aan fiirino noloshiisa, ninkan lagu magacaabo Muuse al Sadri wuxuu ku dhashay xaafadda Jaharmardaan ee ka tirsan magaalada Qoom ee dalka Iiraan 4-tii Juun 1928-dii, waxaana dhalay aabba asal ahaan Iiraani Lubnaani ah iyo hooyo Lubnaani ah. Wuxuu bartay labada cilmi ee diini iyo maadiba gudaha Iiraan. Wuxuu ka tirsanaa qoyska al Sadri oo kasoo jeeda Jabal Amal ee dalka Lubnaan, taasoo ah farac ka mid ah qoyska Musaawi, kuwaasoo asal ahaan kasoo jeeda Muusa bin Jacfar oo ah imaamka toddobaad ee Shiicada. Sidaa darteed Muuse al Sadri waxaa badanaa loogu yeeri jiray magac sharafeed ah Sayid. Wuxuu ka tegay magaalada Qoom isagoo aaday Najaf si uu u barto cilmiga diinta. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay Iiraan kadib afgembigii ka dhacay waddanka Ciraaq sanadii 1958-dii. Sanado kadib Al Sadri wuxuu u guuray magaalo lagu magacaabo Tayr oo ka tirsan dalka Lubnaan, isagoo wakiil u ahaa hoggaanka sare ee Shiicada xilligaas sida Xusein Burujurdi iyo Muxsin al Xakiim. Halkaas ayuu ka sameeyey majalada Almaktab Alislaami. Qoraaga Fu'aad Alcajami ayaa ku tilmaamay shakhsi aad u weyn oo saameyn weyn ku lahaa fikirka siyaasadeed ee casriga ah ee Shiicada iyo dhaqangelintiisa. Waxaa sidoo kale lagu xusay inuu siiyey Shiicada Lubnaan dareen bulsho iyo midnimo. Sanad 1974-tii, Al Sadri oo ay weheliyaan hoggaan kale ayaa as-aasay dhaqdhaqaaq lagu magacaabo Amal Movement oo ah urur siyaasadeed Shiico ah oo ka shaqeeya waddanka Lubnaan. Muuse al Sadri mar ayuu diiday codsiga Ayatullah Burujurdi oo ahaa inuu u safro dalka Talyaaniga si uu isaga wakiil ugu noqdo. Beddelkeeda wuxuu tegay magaalada Qoom isagoo sii aaday Najaf, halkaas oo Ayatullahi Muxsin al Xakiim ku dhiirigeliyey inuu aqbalo casuumaad uu u fidiyey ehelkooda Sayid Jafar Sharafudiin si uu u noqdo hogaamiyaha ugu weyn ee Shiicada ee magaalada dekadda leh ee Tayr, isagoo oo bedelaya aabaha Jacfar Cabdulxusein Shariif Aldiin oo geeriyooday sanadii 1957-dii. Wuxuu ka tegay Najaf isagoo aaday Tayr dabeeqadii 1959-kii, isagoo ah wakiilka Ayatullahyada Burujurdi iyo Xakiim. Codsiyo ka yimid qaar ka mid ah culummada, wuxuu marar badan booqday Iiraan isagoo jeediyey muxaadarooyin ay ka mid ahaayeen "Islaamka waa diinta nolosha" iyo mid kaloo la yidhaahdo "Adduunku wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo wicitaanka Islaamka". Muxaadarooyinkaas dambe wuxuu ku soo bandhigay khibradiisa Lubnaan, wuxuuna ku adkeeyey baahida loo qabo in laga shaqeeyo hagaajinta muslimiinta Shiicada. Sanadii 1967-dii, Muuse al Sadri wuxuu u safray galbeedka Afrika si uu ugu kuurgalo bulshada reer Lubnaan ee halkaas ku nool, islamarkaana uu u hubiyo xaaladooda iyo inuu ku xiro dalkooda hooyo. Wuxuu la kulmay madaxda qaar ka mid ah wadamada galbeedka Afrika sida madaxweynayaasha wadamada Ivory Coast iyo Senegal ee xilligaas. Sidoo kale wuxuu gacan ka geystay taageero loo fidinayay agoonta Senegal. Madaxweynaha Senegal ee xilligaas, Senghor, wuxuu ammaanay falka imaamka, isagoo ku tilmaamay inuu si weyn ula socdo howlaha uu wado, taasoo saameyn weyn ku yeelatay faafinta wanaagga iyo iimaanka bulshada. Al Sadri oo markii dambe loo yaqaanay Imaam Muuse si dhaqsaha ayuu u noqday mid ka mid ah afhayeenada ugu waaweyn ee Shiicada Lubnaan oo ahayd bulsho dhaqaalo iyo siyaasad ahaan baliidata markaas. Khabiir lagu magacaabo Faali Nasri ayaa yidhi: Al Sadri wuxuu si aan kala joogsi lahayn ugu shaqeeyey horumarinta bulshada uu matalo, inuu codkooda kor u qaado, inuu ka ilaaliyo dagaalka iyo khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah. Dadweynihii Lubnaan ayaa ku qancay kaalmada gacanta uu siinayey, xitaa haddii aysan ka mid ahayn kooxdiisa diimeed ee gaarka ah. Waxaa loo arkay inuu yahay mid dhexdhexaad ah, isagoo dalbanaya in Masiixiyiinta Maronite ay ka tanaasulaan awoodahooda qaar, islamarkaana ku dadaalaya wada noolaansho iyo xiriir nabadeed. Sanadkii 1969-kii, Imaam Muuse waxaa loo magacaabay madaxii ugu horreeyey ee golaha sare ee Shiicada Islaamiga oo lagu magacaabo Almajlis Alislaami Ashiici Al Aclaa, oo ujeedadiisu ahayd in Shiicada la siiyo cod iyo saameyn badan oo siyaasadeed. 4 sano kadib, Muuse al Sadri wuxuu la shaqeeyey hogaanka Calawiga ah ee Suuriya si uu u mudeeyo awoodda siyaasadeed iyo tan Shiicada, taasoo keentay in bishii Luulyo 1973-dii Calawiyiinta loo aqoonsado Shiico, islamarkaana ay walaalo yihiin, walow ay yihiin koox ka mid ah Shiicada laakiin caqiidooyinka qaar ku khilaafsan. Wuxuu dib u soo nooleeyey ururo samafal oo la dhihi jiray Jamaacatul Biri wal Ixsaan ee uu asaasay Saalix bin Moxamed Sharafdiin, wuxuuna maalgeliyey hoyga agoonta ee magaalada Tayr iyo machadyo waxbarasho sida Beyt Alfuraad 1963-dii, Machad Aldaraasaad Alislaamiya 1963-dii, Burja Al Shimaali Technical Institute 1964-tii.
المحرومين من الطائفة الشيعية.
Sanadii 1974-tii, isaga iyo Xusein al Xuseyni waxay asaaseen Xarakatul Maxruumeen oo dhistay iskuulo iyo xarumo caafimaad oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Al Sadri wuxuu isku dayay inuu ka hortago dagaalka sokeeye ee Lubnaan. Wuxuu la kulmay dhammaan kooxaha kala duwan ee ka jira waddanka Lubnaan iyo hogaamiyaal sare sida Yaasir Carafaad iyo Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Cabdulxakiim Khadaam, isagoo mar walba la safnaa bulshada Shiicada ee ku nool Lubnaan iyo Suuriya. Laakiin taariikhdu markay ku beegnayd 25-tii Agoosto sanadii 1978-dii, maxaa dhacay? Muuse Al Sadri oo ay weheliyaan laba ka mid ah saaxiibadiis oo lagu kala magacaabo Sheekh Maxamed Yacquub iyo weriyo Cabaas Badrudiin ayaa ka degay waddanka Liibiya kadib casuumaad kaga timid hoggaanka dowladda Liibiya. Waxay ahayd booqasho rasmi ah, iyagoo marti ku ah hotel lagu magacaabo Al-Shaadi ee ku yaala magaalada Tripoli. Ka hor intuusan ka bixin Lubnaan, Al Sadri wuxuu sheegay inuu u socdaalayo Liibiya si uu kulan ula yeesho Mucamar Al Khadaafi. Warbaahinta Liibiya ma aysan ka hadlin, ma aysan soo hadal qaadin imaanshihiisa ama waxyaabihii dhacay intii uu joogay. Sidoo kale ma aysan sheegin wax kulan ah oo dhex maray isaga iyo Khadaafi ama mas'uuliyiin kale oo Liibiyaan ah. Waxaa gebi ahaanba go'ay xiriirkii ula lahaa daafaha dunida, taasoo ka duwaneyd sidii hore loogu aqooni jiray safaradiisii dibadda, maadaama uu caadiyan maalin walba taleefon kula xiriiri jiray xubnaha golaha sare ee Islaamiga Shiicada ee Lubnaan iyo qoyskiisa.
توجه الصدر ورفيقاه إلى طرابلس. تم اصطحابهم إلى فندق الشاطئ حيث مقر إقامة.
Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay Liibiya isaga iyo labadiisa saaxiib 31-dii Agosto sanadii 1978-dii. Kadib markii la waayey warkooda oo uu dhashay buuqa caalami ah, dowladda Liibiya 17-kii Sebtembar 1978-dii waxay sheegtay inay ka safreen Tripoli fiidkii 31-dii Agosto 1978-dii, kuna sii jeedeen Talyaaniga, iyagoo raacay diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Talyaaniga. Waxaa la helay boorsooyinkoodii, kuwa Sadri iyo Sheekh Maxamed Yacquub, oo yaalay hotel lagu magacaabo Holiday Inn, kaas oo ku yaala caasimada Talyaaniga ee Roma. Hay-adaha baaritaanka iyo garsoorka Talyaaniga ayaa sameeyey baaritaan ballaaran, waxaana xeer ilaaliyaha guud ee magaalada Rome go'aamiyey in kiiska la xiro kadib markii la xaqiijiyey in Al Sadri iyo saaxiibadiis aysan weligood soo gelin dhulka Talyaaniga. Xitaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ayaa si cad u sheegay inaysan ka bixin Liibiya. Dowladda Talyaaniga waxay si rasmi ah ugu wargelisay dowladaha Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan iyo sidoo kale golaha sare ee Shiicada Lubnaan in Sadri iyo saaxiibadiis aysan soo gelin Talyaaniga xitaa si ku meel gaar ah. Dowladda Lubnaan waxay dirtay wafdi amni oo u baxay Liibiya iyo Talyaaniga si ay u baaraan arrinta, laakiin Liibiya ayaa diiday inay soo galaan dalkeeda. Sidaas darteed waxay ku ekaadeen Talyaaniga, halkaas oo ay ka sameeyeen baaritaan caddeeyey in Al Sadri iyo saaxiibadiis aysan gaarin Roma, islamarkaana aysan ka bixin Liibiya wakhtiga iyo diyaaradda ay sheegtay dowladda Liibiya. Golaha sare ee Islaamiga ee Shiicada ee Lubnaan ayaa bayaano badan ka soo saaray, gaar ahaan laba shir jaraa'id oo ka dhacay Beyruut 31-dii Agosto 1979-kii iyo 10-kii Abriil 1980-kii, iyagoo si toosa ugu eedeeyey hogaamiyaha Liibiya Mucamar al Khadaafi inuu mas'uul ku ahaa qarinta Al Sadri iyo saaxiibadiis. Sidoo kale ururka xoreynta Falastiin ayaa arrintaas ku sheegay inay tahay mas'uuliyadda Khadaafi, maqaal lagu daabacay wargeyskooda Falastiin Al Thawra 11-kii Desembar 1979-kii. Sidoo kale sarkaal la yidhaahdo Cabdulmuniim Al Huni oo ka mid ahaa dadkii Khadaafi kula jiray kacaankii Sebtembar ayaa sheegay in Muuse Al Sadri la dilay intii uu ku sugnaa Liibiya 1978-dii, laguna aasay magaalo lagu magacaabo Sabxa ee ku taala koonfurta dalkaas. Shiicada Lubnaan waxay weli aaminsan yihiin in Mucamar al Khadaafi iyo nidaamkii Liibiya ay mas'uul ka yihiin afduubka Al Sadri oo markii ugu dambeysay lagu arkay Liibiya 31-dii Agosto 1978-dii. Ilaa hadda ma jirto wax xaqiijin ah oo cad oo ku saabsan in Muuse Al Sadri uu weli nool yahay iyo in kale. Qoyskiisu waxay ku adkaysanayaan inuu nool yahay. Arrintaas waxaa marar badan sheegtay walaashiis Marwa Rabaab Al Sadri, sida lagu sheegay warbixin ay BBC da soo saartay sannadii 2025-ta. Warbixinta waxay sheegtay in Muuse Al Sadri markii ugu dambeysay lagu arkay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Tripoli, halkaas oo uu Mucamar al Khadaafi dadweynaha kula hadlayay. Waxaa la sheegay in dood iyo muran uu dhex maray Muuse Al Sadri iyo Khadaafi kadib markii Khadaafi uu wax ka bedelay qaab akhriska ayad Qur'aan ah oo khudbadiisa ku jirtay. Kadibna, sida ay sheegeen markhaatiyaal iyo dad goobjoogayaal ah, Muuse Al Sadri waxaa la arkay isagoo ka baxaya goobta isagoo ay la socdaan kolonyo baabuur ah, halka uu Khadaafi isaguna ka baxay goobta isagoo ay la socdaan kolonyo kale. Taas ayaa noqotay markii ugu dambeysay ee la arko Muuse Al Sadri. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in la booqday mid ka mid ah isbitaalada, halkaas oo la helay meyd la tuhunsan yahay inuu yahay Muuse Al Sadri, kaas oo la sheegay in la qaboojiyey tan iyo sanadkii 1978-dii. Documentary ay BBC-du samaysay ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaal waraysi oo lala yeeshay wasiirkii hore ee cadaaladda ee Liibiya, Mustafa Cabduljaliil. Wuxuu sheegay in Muuse Al Sadri lagu dilay xabsi ku yaala Liibiya, islamarkaana mas'uuliyiinta Liibiya ay sameeyeen dukumentiyo been abuur ah si ay u muujiyaan in Sadri uu ka dhoofay Liibiya kana degay Talyaaniga. Jaliil waxaa kaloo sidoo kale sheegay in amarka dilka uu bixiyey Mucamar al Khadaafi.
Warbixinta BBC da waxay sidoo kale baartay suurtagalnimada in Sadri uu dilay nidaamkii Khadaafi, iyadoo laga yaabo in qorshaha dilka uuba ka yimid dhinacyada taageerayaasha hogaamiyaha Shiicada Iiraan, Ayatollah Ruhollah Khomeini, ama ururka Falastiiniyiinta ee uu hogaaminaya Yaasir Carafaad, kuwaas uu arkayay in Sadri uu yahay dhexdhexaad islamarkaana uu khatar ku yahay awooddooda. Laakiin warbixintan waa mala awaal iyo shaki keliya, weli lama xaqiijin. Si kastaba ahaatee, wakiilada qoyska Sadri iyo hoggaanka dhaqdhaqaaqa Amal ayaa diiday natiijooyinka BBC-da, balse waxay oggolaadeen in ay tixgeliyaan cadeymaha lasoo bandhigay ee ku aadan baaritaanka. 17-kii Oktoobar 2025, maxkamad ku taala Lubnaan ayaa amar ku bixisay in damaanad lagu sii daayo Xaniibal Khadaafi, oo ahaa wiilka Mucamar al Khadaafi, kaas oo ku xirnaa Lubnaan tan iyo 2015-tii, iyadoo lagu eedeeyey arrimo la xiriira maqnaanshaha Muuse al Sadri. Waxaa jira doodo badan oo laisku maandhaafay oo ku saabsanaa maqnaanshaha al Sadri, laakiin ilaa maantadan aan joogno weli lama hayo xog dhammaystiran oo ku aadan Sadri, waxayna u badan tahay inay dishay xukuumaddii Liibiya ee wakhtigaas. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa kiiska Muuse al Sadri oo ka mid ah kiisaska ugu layaabka badan ee dunida ka dhaca. Wixii aragti ah qaybta faallada noogu reeb. Mahadsanid.